Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo maantay kulan yeeshay ayaa soo dhaweeyey go-aanadii heshiiska ahaa ee laga soo saaray kulanka, iyadoo kulankaasina uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Xasan Cilmi.
Mas-uuliyiinta xisbilxaakimka Kulmiye, hogaanka xisbilxaakimka Kulmiye iyo saraakiisha sarsare ee xisbilxaakimka Kulmiye ee haya talada dalka Somaliland ayaa maanta xaflad ballaadhan iskugu yimi hoolka Cali Maarshaal ee xarunta xisbilxaakimkaasi Kulmiye. Badiba waxaa joogay golaha wasiirada, mas-uuliyiinta hogaanka xisbiga Kulmiye iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta oo khudbad halkaasi ka jeediyey.
Tacaala inuu inoogu sii wado taas oo Ilaahay subxaana wa tacaala midnimada sii xoojiyo oo ay noqonno ummad sharaf iyo wanaag u horseeda qarankan maanta aynu hoggaanka u nahay haddaynu xisbi Kulmiye.
Intaasi kabacdina waxaa hadlay oo hadalka qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Maxamed Biixi Yunis, oo ahaana guddoomiyihii loo saaray turxaan bixinta khilaafaadka hadheeyey xisbilxaakimka Kulmiye ee go'aamada ka soo saaray habeen hore khilaafaadkaasi. Maxamed Biixi Yunis ayaa halkaasi ka hadlay isagoo sheegay siyaabihii ay ku xaliyeen khilaafkii hadheeyey xisbiga Kulmiye in kuwa ugu mudan ay ahaayeen dhinaca diinta iyo shareecada, isagoo sheegay in axaadiis fara badan ay u mariyeen.
Guddida lafteedu inay salbeed noqonayso oo ay gooriya ayaan talo iyo taageero buuxda ay la daba taagan tahay madaxda xisbiga, inaanu gacan siino wixiina looga baahdo, aanu ka taageero. Aan wax maanta khilaafi jirin, in aynu iswada daba taagno madaxda xisbigeenna oo aynu taageero dham siino oo gacmaha layswada qabsado oo aynu wada taageero si niyad sami ah innakoo u dhan aynu la shaqayno oo aynu hawshaa Ilaahay u igmaday, Ilaahayna u barnayno guddoomiyaha iyo gruubkiisaba Ilaahay u fududeeyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ku dheeraaday in Kulmiye marnaba aanu khilaaf u burburi doonin ee haddii iskhilaafaan ay heshiinayaan.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha ku sultanaan doonta taariikhda Kulmiye, ka mida guulihiisa waaweyn ee siyaasiga ah. Intii Kulmiye jiray dalka waynu joognay, warbaahinta Kulmiye aad bay u jeceshay dhaqdhaqaaqiisa. In badan badan ayay kharash badan iyo wakti badan iyo xoog badan ku lumisaa. Kulmiye wuu is haystaa, Kulmiye wuu kala dhaqaaqaya. Dhowr muddo 2 sano waxaan idinku jawaabi jiray: Kulmiye wuu doodayaa, dhexdiisu ka tartamayaa, laakiin wuu heshiinayaa, kala dhaqaaqi maayo. Si aad moodsaana noqon maayo. Horta maanta waxaa markhaatiga dhacay qoladii warbaahinta annaga ka helay maragii, laakiin warbaahintu maraha ma qirata in mar qura maragayga laga helay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa isagu hadalka soo gabagabeeyey.
Dhinaca xigta buu Ka arkayay baaqii ama biyihii, markaa way kala jiidmayeenoo isku ujeedo u baahan nin walba xisaab cawska iyo biyahaba inaad cabitaan jeceshahay, laakiinse waxayna dareensanay inuu ka horeeyo cawskii biyo lagu wado. Markaa waxaan qabaa dee guddigu waxay ina garasiisay una labadii indhood harna naga odoo labadii kale isxigay inagu tusto in cawskii biyaha doonan inaan iyo ujeedadeedu horteeda yaalla inaan tusaan.
Kulankan maanta oo hogaanka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta Kulmiye ay ku soo dhaweynayeen, islamar ahaantaasina ay sheegeen inay qaateen sagaalkii qodob ee lagu dhexdhexaadiyey labadii garab ee isku hayay talada xisbiga Kulmiye, ayaa ka dambeeyey kadib markii habeen hore uun khilaafkaasi sagaal qodob laga soo saaray. Iminkaiyo haatanna xisbiga Kulmiye ayaa u diyaar garoobaya sidii uu qabsan lahaa shirweynahoodii. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.